Kooxda Arsenal oo ka dhisan horyaalkaas Ingiriiska ayaa ku raad joogto inay hesho heshiiska Ibrahim Diaz, xidiga kooxda Real Madrid, islamarkaana weerarka uu ciyaaro. Ibrahim oo u dhashay dalkaasi Morocco ayaa wuxuu marayaa waaye aad u wanaagsan, islamarkaana soo bandhigay xilli ciyaareedkiisa kooxda Real Madrid kulamo aan caadi ahayn amba bandhig aan caadi ahayn, waxaana xidigana haatan doondoonayaan kooxaha ka dhisan Yurub ay ka mid yihiin kooxaha waaweyn. Arsenal ayaana ka dhigay bartilmaameedkeeda koowaad si ay ugu xoojiso kooxda een weeraryahan ugu dhigto. Arsenal ayaa waxaa xusad mudan in ay horyaalka Premier League labadii sano lasoo dhaafay ee dagaal xoogan kala kulantay kooxda Manchester City, waxayna doonaysaa sanadkan inay iska dhista dhanka weerarka si ay ula dagaalamato kooxda City een ugu guuleysato horyaalkaasi. Mikel Arteta, sida ay sheegayo wargeyska kasoo baxo dalkaas Ingiriiska Office, ayaa dalbaday in loo keeno Diaz si uu ugu xoojiyo weerarka kooxda. Diaz ayaan xusad mudan in uu dhowr meel oo ka dheeli karo, Arsenal si weyn ugu soo bixi doono. Arsenal ayaa waxay doonaysaa inay ku xoojiso safafkeeda si ay ugu guuleysato horyaalka Premier League. Waxaa xusad mudan in Arsenal ay ku xidigan u aragto mid oo ku liidan doono kulamada oo ka ciyaari doono kooxda Real Madrid, maadaama Real Madrid ay la soo wareegtay xidiga reer Faransa Kylian Mbappe, taasi oo ka dhigi doonto fursadaha oo kulamada Real Madrid oo ka qayb gali doonto mid aad u hooseyso, taasina ka caawin doonto Arsenal in xidigani si degdeg ah u hesho. Real Madrid ayna aaminsan tahay in xidigan wax badan oo ka caawin doono inay ku guuleysato horyaalka Premier League. Diaz ayaa wuxuu xusad mudan yahay in oo horyaalada La Liga oo dheelo kulamo aad u yar, asagoo dhaliyay 8 gool, lix kaleedna caawin ka sameeyay horyaalka Isbaanishka, halka koobka Isbaanishka oo gool dhaliyay, halka Superka Isbaanishkana gool oo sameeyay, laba kalena oo dhaliyay, Abtar Robin oo lix caawin oo ka sameeyay si ay ugu guuleysato kooxda Real Madrid. Xidiga Joao Felix, ciyaaryahanka kooxda Barcelona amaahda ugu yimid kooxda Atletico Madrid, ayaa sheegay in uu doonayo inuu sii joogo kooxda Barcelona, laakiin arrimuhu gacantiisa ay ka baxsan tahay. Felix ayaa Barcelona kula joogay heshiis amaah ah, waxaana ku laabtay kooxdiisa Atletico Madrid kadib marka uu dhacay heshiiska. Asigoo arrintaasi ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi: "Anigu amaah ayaan ku joogay kooxda Barcelona, waxaana jeclaan lahaa in aan sii joogo, waxaana Barcelona u jeclahay si aan koox kale u jecleen, waxaana jeclaan lahaa in Barcelona kusii sugnaado, balse waxaana arrintaani waxay ka baxsan tahay gacanteeda," ayuu yidhi. Tartanka Euro ayaa ah mid si joogto ah loo qabto dhowrkii sanaba hal mar muddo 64 sano. Taariikhda ugu horeysa ee Yuroga la qabtay ayaa ahayd 1960-kii, iyada oo martigelinaysay dalka Faransa. Sanadihii la ciyaaray tartanka waxaa la dhaliyay 841 gool. Tartanka ayaana la qaban doonaa qaybtiisa 16aad ilaa iyo haatan markii la bilaabay tartanka. Xulka qaranka Jarmalka ayaa ah xulka ugu goolasha badan dhaliyay tartanka taariikhdiisa, isaga oo dhaliyay 78 gool. Waxaa ku xiga xulka qaranka Faransiiska oo dhaliyay 69 gool, waxaana ku siixay xulka qaranka Isbaaniska oo dhaliyay 68 gool, waxaana kaalinta afaraad ku jira xulka qaranka Netherlands amba Hollanda oo dhaliyay 65 gool. Xulka qaranka Portugal ayaa kaalintii shanaad fadhiya, asagoo dhaliyay 56 gool. Talyaaniga 52 gool, England 51 gool oo fadhiso kaalintii toddobaad.